Xasan teendhada inuu diiday wuu caddeeyey Soomaan. Ma doorasho qof iyo cod buu doonayey ama uu doonayaa? Abadan. Iyadana haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo coda xataa macnihii gal, waa kugu taageeraynaa, Xasan ma oggola. Waa been, waa huuhaa, waa kuturikutayn. Laba doorashaa taqaanaa, teendhadii iyo doorasho qof iyo coda, labadaasaa taqaanaa Soomaan. Adiga Soomaaliya haddaad tahay burburkan, teendhadana ma rabo, qof iyo codda ma rabo. Qof iyo cod hadduu rabo, Siciid Cabdulaahi Deni oo qof iyo cod qabanaya 24 beri ayaan ku burburinaynaa 24 sac Puntland ma dheheen. Sababtuu u yidhina waxay ahayd masaajidka markuu taagnaa wuxuu diidanaa in Puntland ay horseed u noqoto qof iyo cod adduunyada ay ku sanduleeyaan Xasan Sheekh Maxamuud si uusan rabin. Maxaa yeelay qof iyo codda afkuu ka sheegaya ma doonaynin, mana rabo, ma soo baxaayo, he knows, wuu garanayaa. Qodobkaas waa iga heshay. Teendhadii haddii la aadana, Xasan Sheekh Maxamuud dad kale marka laga yimaado, saaxiibbadiisii ay macnihii wada shaqeeyeen, beenta wada dhiseen oo qaranka been ay ku dumiyeen, Farmaajo iyo ay ku dumiyeen ciidankii qaranka Soomaaliyeed, ayaa teendhada haddii la isugu tago yaa aanay dooranaynin. Qiyaas, Puntland 48 xildhibaan ay soo saadhaa. Siciid Cabdulaahi Deni baa jooga meesha, waa laga dhaqaajin waayey. Deni 48 xildhibaan soo qortay, Lafta Gareen oo kuu jooga 77 xildhibaan soo qortay, macnihii jaangooyahaas doorashada Soomaaliya, Qoorqoor oo 30 iyo dhowr kuu soo qortay oo aad dili gaartay, Axmed Madoobe oo aad kala tagteen oo isaguna 30 iyo dhowr soo qoray, Guudlaawe oo ma arkaysa meesha aad rabtid si kasta inaad uga qaadid hartay abgaalnimo ku jooga oo 30 iyo dhowr kuu soo qortay. Waayahaye, gobollada waqooyi oo iyaguna Dirta Xamar isbaara loogu dhigtay oo macnihii ee isbaara aad ugu dhigtay xildhibaanadooda si aysan iyagu rabin mid aad la soo baxbaxday, reer Xamar oo aad isbaaraysatay iyo Jareer Weyne, haddii teendhadii laysugu yimaado aduu gacanta ka qaban mayside. Qofka markuu teendhada galo oo uu codaynayo, qofkuu rabuu magaca ugu qori karaaye, maxaa kugu dhacaya? The same teeramkii hore markii Xasan 4 sano iyo 6 bilood u dhammaystay, Farmaajo isagu markay tartamayeen teeramkii hore, maxaa ku dhacay Xasan Sheekh? Habeenkii 200 iyo maasaadda xildhibaan ana waan haystaa, beri madaxweynaan ahay isagoo leh, oo weliba uu aamini waayey xildhibaanada Kitaabulaahi Casiis uu ku dhaariyey. Subaxii maxaa dhacay marka? Gabra meesha soo lagama eryin? Ha beeniya baarlamaanow, soo Farmaajo ma soo bixin? Xasan isagoo madoobada meesha ma ka dhaqaaqay? Marka doorashada dadban in wadkiisu ay tahay uu ku dhimanayo, uu ku geeriyoonayo oo cawsgeeriyood uu cunayo. Hadda haddii doorasho teendhada uu yidhahdo, uu garanaya nacaybka teendhada ay u qabaan, been bay ku soo fuuleen. Waa kan Fiqi isagoo Maraykanka jooga uu lahaa adduunka doorashada dadban iyo teendhadiiana dhitay waatan uu leeyahy, because shacab ma dooranayo, maamul goboleed heshiis lama ahan, xildhibaan heshiis lagama, beenaa lagu bartay. Marka haddii doorasho qof iyo cod la yidhaha, shacab dooranaya ma leh. Kuwii ugu dhowaa u camiraayey waa kan ma arkaysa macnihii dameeraha ay ku guureen. Haddii maanta mudaaraad u soo baxa la yidhaha Xasan ha loo camiro, $5 baa shalay la siinaayey. Wax $5 la siinaayo oo soo baxaya ma jiro. Diraan soo baxaynin, Daaroodaan soo baxaynin, Digil iyo Miriflaan soo baxaynin. Hawiyihii hiraabkii shalay u camiraayey oo qaylada badnaa soo Habar Gidir ma ahayn? No more, ma u soo baxayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ergo waxay u dirsanayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waad u jeeddaan. Marka teendhadiina nacaybka uu u qabo waa kan uu yidhi Xamse teendho dambe rajo loogama qabo. Marka uu leeyahay teendho dambe rajo loogama qabo, Xamse Xasan afkiisuu ku hadlaayey. Xasan uu yidhi macnihii doorasho qofii cod bisa dalkan uu aadaya, Aadan Madoobana uu tarmaareeyey si uusan u turanturoonin, inkastoo Xasan uu u shaqaynayo. Waraysigii ugu dambeeyey, anigu doorasho qofii coda ma ballanqaadi karo uu lahaa, madaxweynaha iyo laanta fulinta laga rabaa uu lahaa. Doorasho qofii codna aanay rabin oo Puntland ay ka diideen, doorashada dadbanna teendhada ay diideen. Xasan iyo saaxiibbadiisu xaggay u socdaan marka? Bointiga haddaan ku siinaa marka meeshay u socdaan hadda ogow. Marka filinka u dhegsan geymka labaad ee la rabo kursiga in lagu joogo haddaad iga ogaan doontaa. Waana kuu soo gebagabaynaa marka, waa ku soo wareejiyey caawo dhan, waa ku soo wareejiyey. Kaarka la isticmaali rabo oo adduunkana laga gedi rabo, koobigii ma taqaanaa dowladdii Cabdullaahis markay jirtay in la yidhi maxaakiimta iyo dowladda federaalka ah kumeelgaarka ah wadahadal ha galaanu, Qurtuum iyo Yemen iyo meelahaas ay ku kulmeen, awood qaybsi ha sameeyaanu. Kii ayay soo koobiyeeyeen. Marka sida ay rabaan inay u isticmaalaan aan ku sheegaa. Marka Shabaabka already way soo hadleen, way is og yihiin Xasan iyo Shabaab. Waxay dhaheen dalka Soomaaliya 70% annagaa haysana. Shabaabka waxaa jira waddamo taageera oo ajnabiya, madow iyo caddaanba leh. Way u camireen iyaguna, waxay dhaheen dalka 70% Shabaab baa haysta. Sidoo kale ciidamada ATMIS hadday ka baxaanna dalka Shabaabaa qabsanayana waa lagu yidhi. Already kaarkaas waa lagaa gaday, waa lagu cabsigeliyey. Qof walba waxaa u soo sawirantay ka'annama Afghanistan. Intaas waa haysaa Soomaan. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qirtay 30% inuu ka taliyo dalka, oo isagaa idaacadda soo istaagay. Wuxuu yidhi dalka badanaa macnihii annagu nabaddiidkaa jooga inaan xoraynaan rabnaa, wejiga koobaad iyo wejiga labaad, dhulka baaxaddiisi. Intaas waad haysaa Soomaan. Waxaa marka hadda laguu soo dhejiyey waxaa weeye adduunkana la tusaayaa oo loo sheegayaa: adduunyaday shidaal ma rabtaan, macaadiin ma rabtaan, dahab ma rabtaan? Haa, macnihii shidaal dawlad xoog badan aan gorgortamin Soomaaliyeed ma rabtaan? Sharcigii annagoo hayna inaan kala shubanno, dhadhammo yar aad siisaan, idinkuna wixiina aa xaabsataan. Nacam, okay. Horta dhulku waa in la nabadeeyaa. Meel aan nabad jirin shidaal lagama qodi karo oo macnihii wixii dantiina ma gaaraysaan. Shidaalku waa active, uraniumta adduunkan inkastoo haddaba la boobayo, laakiin haddii dawlad legacy ah ay jirto, dhulkana uu nabad yahay, dee ciddii idinka hor timaadda annaga aan xirayno ama aan dilayno, annagaaba idin ogolbe, soo ma ahan? Haa, okay. Si kursiga loo jooga marka nabadna loo helo, waxaan negotiation aan la galaynaa nimanka dhulka khayraadka ku jira haysta 70% ee naga soo hor jeeda Al-Shabaab ayaan wada hadal la gelaynaa. Waaya, Al-Shabaab yaa hadal la gelaaya? Su'aal waay, ma og tahay? Sug marka, Al-Shabaab wada hadalkan marka lala gelaayo maxay ku timaaday? Markii uu fashilmay barnaamijkii koowaad, legacy legitimate in baarlamanka ay u mariyaan diktaatoriyad cad, tii markay fashilantay ayaa kaarkan labaad la isticmaalaya. Marka Xasan uu isticmaalaya, sidee baa marka kaarka loo isticmaalayaa? Waxaan wada hadal la gelaynaa Al-Shabaab. Maxaanu samaynaynaa? Awood qaybsi. Al-Shabaabka lala wada hadlaayo waa kee marka? Ilaan Al-Shabaab hal ma ahan. Al-Shabaabka nafsadiisaan ku kala sarrifaya. Al-Shabaabka wuxuu isugu jiraa guruubyo kala duwan, qaarkood waddamo kala duwan u shaqeeya, qaarkood maskaxda laga xaday oo diinaan u dagaalamaynaa iyo ma arkaysa jannaan raadinaynaa leh. Al-Shabaabka waxaa ku jira Daarood, Al-Shabaabka waxaa ku jira Hawiye, Al-Shabaabka waxaa ku jira Digil aw Mirifle, Al-Shabaabka waxaa ku jira Dir, Al-Shabaabka waxaa ku jira Danwadaag. Soomaali ka maqan male, laakiin qaar la haysto loo taliyo iyo qaar taliya sidaasay kala yihiin, iyagayaa guruub guruubyo ah. Marka Al-Shabaabka nafsadiisii waxaa laga soo qaadanayaa garabka heshiiska galaaya Hawiye Daarood. Haddaan xagga iska dhigo kuwii Hawiye, Mahad Salaad soo ma taqaanid iyo Mahad Karate? Mahad Salaad xagga hadda xaguu jiraa? Dirta iyo Mareexaanka isdila ayaa ka dambeeyey, Leelkasaa iyo Sacadka ayaa ka dambeeya, Xasan iyo Mahad Salaad. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaanka isdilaya iyo macalin weynaha iyo yaa ka dambeeya? Xasan iyo Mahad Salaad. Shabaab nafsadeedaa dadka isku dirta. Shabaabkana waa ayo Shabaabka? Marka waxaa la rabaa in la soo qaato guruubka Hawiyaha ah oo ku baawarka badan, kaa weeye midka ma arkaysa Qadar lala fadhiisan rabo. Kuwo kale waa lagu soo dari doonaa, laakiin 70% Shabaabkii Hawiye ahaa. Shabaabka Hawiyena waa mooryaan, mooryaantii isbaarada dhigan jirtay, sooma taqaanin? Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad iyo Xamar Akaare, kuwii cimaamado qaatay oo duurka galay oo gafuurka duubtay weeye. Kuwa kale wax yar yaraa lagu soo darsan rabaa. Daaroodka kuwa yaraa lagu soo darsan doonaa, Danwadaag sidoo kale, Dirta sidoo kale, iyo Camirada iyo Maxaakiimta oo kale, iyo Digla iyo Miriflaha sidoo kale. Laakiin maqaayadda waxay u shidan tahay dhinacaan dowladda laguu sheegaayana waa ayo? Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ra'iisul wasaare ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir arrimo guda ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir arrimo dibadeed ah. Hadda markaan reality u hadalno waa.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ah, ma arkaysa, wasiirka amniga. Xasan Sheekh Maxamuud baa ah wasiirka gaashaandhigga. Xasan Sheekh Maxamuud baa agaasimo ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiirka diinta ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii kan bangiga jooga ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiirka maaliyadda ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku wada ah iyo Al-Shabaabka, macnihii magaca Al-Shabaabaa lagu sheegay, Shabaabaa lala heshiinaa lagu, laakiin Al-Shabaabka kuwii shalay Hawiyaha ahaa isbaarada dhiganayay oo haddana xagga aaday, kuwaasunbaa miiska wada fadhiisanaya. Marka macnihi kein Spielraum ula Jarmalka, yani Robow hadduu fadhiisto waa Hawiye, dubka Digil Mirifle waay. Laakiin yani dowladda federaal ku socdaayo Digil Mirifle, dowlad Jaamac hadduu fadhiisto waa Hawiye, you know it, sarif uma baahnid. Xoosh hadduu fadhiisto waa Xasan Sheekh, waa Hawiye. Fiqi hadduu fadhiisto waa Hawiye. Kan amniga hadduu fadhiisto waa Hawiye. Hadda ma fahmaysaa? Marka gameka yuusan kaa hoos bixinaya ciyaarta say u socoto. Hadhow marka xagga la fadhiisto, sida baasha Xasan uu dhigay, Geelo u soo dhigaan kuu sheegaa, waxaa la soo dhihi doonaa awood qaybsi. Aniga ma kuu ballan qaadi karo Al-Shabaabkaasi marka lala heshiiyo dowladday ku soo biiri doonaan, kuma dhahayo. Kuma soo biiri doonaanna kuma dhahayo. Way ku soo biiri doonaan, suuragal. Sidii maxaakiimta maaragta 275-tii markii Jabuuti la isugu tegey, 275 dal iyo dibad ay isaga yimaadeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay ku jireen, Sheekh Shariifi ay ku jireen, dibadday ka yimaadeen, macnihii la isugu daray. Markaa kadibna awoodda loo siiyey, ma arkayse, macnihii kuwii bannaanka ka yimaadey, Sheekh Shariif iyo tiimkaasi, kuwii hore u joogana la qadiyey oo kale. Soo ma xasuusatid? Sidaas oo kalea la isugu daraya anima ku dhahayo. Waa suuragal in sidaas la isugu daro, waana suuragal inaan sidaas la isugu darin oo iyadoo bannaanka la kala joogo sidaas heshiis lagu qaato, la wada shaqeeyo. Ha yeeshee yacni macallinka lugeeyow, waxaa tiri Shabaab 70% bay ku gorgortamayaan dhulka inay haystaan, dowladda Soomaaliyana 30% bay ku gorgortamaysaa dhulka inay haysato. Haddii maxaakiimtii iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf la isugu geeyey Jabuuti, maxaakiimta ay ku gorgortameen annagaa dhulka intiisii badan haysanna, xukunka waa in annaga nala siiyaa, ilaan macnihii diin baan rabnaa been bay ahayde. Ilaan macnihii haddii diin loo dagaalamayo, kursigii Cabdillahi Yuusuf uu ku fadhiyey unbay ku fadhiisteen Sheekh Shariif iyona Soomaan oo dadka u laynayeen. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxaakiimta waa tii ay ku doodeen dhulka badanaa annagaa haysanna, waa inaan annagu kursiga qaadannaa. Sidaa kursiga lagu siiyey Shabaab hadday ku doodeen 70% dhulka annagaa haysana laga oggolaaday miiska wadahadalka, haddii dowladda ay ku soo biiraan madaxweynaha ma iyagaa qaadanaya? Su-aashaasaa soo baxaysa. Maya, maya, aniga haddaan kuleeyahay nin Shabaaba madaxweyne ma noqonayo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu soo ururin doonaa Shabaabka miiska fadhiya waa Hawiya u badanaan ku dhahay. Ilaa Shabaab yuusan warka kaa hoos bixin. Shabaabka waa guruubiyo guruubiyo. Guruubkii Xamar isbaarada dhigan jiray, Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka iyo Burtinla weerari jiray, isla kuwii oo duurka ku jira, Soomaalida kalena kula jirta, baa kuwaan laga soo xulanaya, baasaboore la siinayaa, wadaxaajood lala gelayaa. Waxaa ishor fadhiisanaya laba nin oo Hawiye ah. Dowladdu Hawiye waa, waana laga shaqeeyey markii horeba qaab dhismeedkeeda, awood qaybsigii waa la diiday. Dowladda waa Hawiye, Shabaabka duurka ka imaanaya iyo dibaddana waa Hawiye. Isla tabtii maxaakiimta inay tahay caalamka laga gadaayo waxaa daliil kuu ah. Fiiri, Al-Shabaab waa argaxiso wayse laguma dhihin. Qofkii Shabaab lacag u dira ama telefoon u dira dibadda soo lama xiro, soo dalka lagama tarxiilo, baasaboorka soo lagama qaado. Shabaabka dadka matalaya ee wadaxaajood ka qayb qaadanaya Qadar hadda ku qulqulaaya, Yurub, Amerika, Nairobi, meel walbay ka soo dhoofayaan, mana qarsana. Waa Al-Shabaab oo wadaxaajood Qadar ugu socdaa lagu leeyahy, dowladda Soomaaliya la wada hadlaaya. Adigu waxaa la yaabanayd kuwii gudaha joogay oo Xamar baasaboorka diblomaasiga ah Soomaaliga inta la siiyo eeraboorka Aadan Cadde ka soo dhoofa oo Xasan uu xukuma eeraboorkaad ogeyd Soomaan. Xasan uu kuu sheegaya Shabaab ha lala dagaalamo, lama salaami karo, kuma salaami karo, waxaasuu ku akrinaa, waa la midaa tahay, waa lagu dilaa, saddexda habeennimo guryaha loo dhacaya, wadnahaagaa la taaban, xaaskaagaa la taaban, wadnaheeda bugbug hadday dhahan Shabaabaa tahay lagu leeyahay, waa lagu kufsan, waa lagu dhici. Intaasaa ogta adiga.
Miiska marka wada hadalka waxaa wada fadhiisan doona dowladdii oo Hawiye ah. I'm sorry to say so, inaan sidaa dhaha waa ka xumahay, dowlad Soomaaliyeed inaan Hawiye ku tilmaamo, laakiin sida qorshaha uu u dhigan yahay aan ku dhahay. Dadka kale waa mushaahidiinulkiraam. Haddii labado Daarooda ay ku jiraan wafdiga dowladda, haddii saddexdoo ama tobankoo waxaa rabtay ku sheeg Digil iyo Mirifle ku jiraan, ama haddii ma arkaysa macnihii Dir 10 ay kaga jiraan, yacni dowladda iyo Danwadaag ay kaga jiraan, miiskay camirayaan, waa mushaahidiinulkiraam. Laakiin maqaayadda waxay u shidan tahay sidii maxaakiimta oo kale Xasan Daahir Aweys ay u shidnayd, soo ma xasuusatid? Oo 80-ka xildhibaan ay maxaakiimtu lahayd 41 ee Habargidir ahaayeen, Soomaalida kalena 39. In case haddii cod la qaado oo macnihi Islaamka wuu shuurooda la yidhaahdo, in mar walba siyaasadda Habargidir ay meel marto, 41 waa laydinka codbadiyey walaalayaal, Soomaalida kale loo yidhaahdo. Marka si kastoo ay ahaataba, hadhowdii marka meeshaasi lagu soo shiro ama duurka ha joogaan nimanka Shabaabka ah, dowladdana macnihii villadeeda ha ku soo noqoto, ama nimanka duurka ku jira sidii maxaakiimta oo kale ay dowladda ugu biireen ha ugu biiraano, oo macnihii dowladdii awood qaybsi hala sameeyaano. Laakiin maqsadka meesha loo socdaa, kaarka loo soo dhigay oo Jabuuti lagu soo karkariyey baa waxaa weeye in adduunyada loo sheegoo la yidhaahdo waxaan u baahannahay 5 sano xasilin ah maadaama nabad la qaatay. Warkaasi aad macnihii fiiro gaara u yeelaya. Shabaab waan la heshiinay, dowladda Soomaaliya iyo Shabaab way heshiiyeen, Geeska Afrika khatartii way dhammaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay almost 10 sano oo xasilin ah. Shabaab waxay dhihi doonaan markaasi si dalka loo wada xasiliyo, wax badan loo saxaa, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan annagana macnihii codka siinay, heshiiska saasaan ku galnay. Kabishi kabishi macnihii nimankan waxay dhaheen 70% dalka annagaa haysana. Dowladda way oggolaatay, adduunyadana macnihi saasaa laga gaday, 30% dowladdaa haysata. Dowladda waxay ku doodee waxaan rabnaa dalka inaan xasilino, si aan u xasilino Shabaabaan rabnaa inaan wadahadal la galno. Soo ma ahan? Shabaab wadahadalkii waa loo oggolaaday, waa lala galay, soo ma ahan? Shabaabkii maxaa u qoran? 70% annagaa dalka haysana. Okay, Shabaabkii maadaama awood qaybsi aan oggolaaday uu dhahay, haddaan 70% aan ku gorgortami karo, Xasan Sheekh Maxamuud aan dooranay dhahayaan, isagaana hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya, isagaan aqoonsannahay. Shabaabka dhahayana waa Hawiye leeya. Way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa baasha, way sal dheer tahayoo meel fog baa laga kaarka Xasan uu la soo baxay waa kaas. Maxaa marka la raadinayaa? Marka waxaa la raadinayaa 5 sano horta inaan laga hadlin hadda kadib ah dunida, macnihii si legacy ah adduunkana in loo mariyo, Soomaaliyana loo mariyo, oo la yidhaahdo ma arkayse macnihii dhibaatadii intaasi jirtay, macnihii madaxweynahan ayaa ku guulaystay, Shabaabka idaacadday imaanayaan, annagu waa oggolaanay nabad, waa qaadannay, dalku ha dego, xasilaan oggolnahay, madaxweynahan muddo 5 sano ah hana hoggaamiyo ama 10 sano. Haddii 5 sano lahna 10 ay u socotaa. Shanta sano kale marka la gaaro, yaa dhintay, yaa nool? Waay Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo maba joogaan markaas, way tabar dhigeen Soomaali already. Shabaabkana hubka labadii.